Asalaamu calaykum. Xalqadeena ugu dambeysay waxaynu kusoo jirray Quraysh oo isku dayeysay oo isticmaalaysay nidaamyo kala duwan si ay dacwadda Rasuulka sal slam ay u joojiyaan. Maantana waxaynu ka bilaabaynaa Quraysh oo markaa maantana isku dayeysa in Rasuulka sal slam ay weydiiyaan su'aalo aada u adag, su'aalahaasoo nebi iyo rasuul mooye cid kale uusan ka jawaabi karin, si markaa ay rasuulka haddii uu ka jawaabi kari waayo su'aalaha ay u fadeexadeeyaan. Marka waqtigaana Carabta dhexdooda laguma aqoonin aragtidan nebinimada iyo waxaas maysan aqoonin. Dabcan Carabta nebigoodu wuxuu ahaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayuu ahaa, laakiin waqti dheer baa kasoo wareegtay. Hadda fikradda nebinimo iyo waxyaabahaas way iloobeenba. Waqtigaana Carabta waxay yaqaaneen dadka nebinimo iyo rasuul iyo waxaa lagu yaqaanaa inay Yahuudda oo keliya ay yihiin. Marka Quraysh marka waxay bilaabeen inay markaa inta Yahuudda ay wafdi u diraan ay dhahaan caado aanan lahaan jirin oo idinka laydinku yaqaanay ayaa maanta naga soo dhex baxday oo ninbaa sidaa sheeganaya. Marka Yahuudda waxay ku lahaayeen waxaad noo sheegteen su'aalo adag oonu weydiino. Waxay marka iyagu doonayeen dabcan rasuulka mayna nebinimo u aaminsaneen, waxay islahaayeen been buu sheegayayo, markuu ka jawaabi kari waayo ha cudhoobay islahaayeen. Markaasay Yahuudda ku odhan jireen su'aalo ad adag oo nebi mooye cid kale uusan garan karaynin noo sheega aanu weydiinay Maxamede. Waftigoodii markaa Quraysh waxay u direen markaa Madiina oo dabcan waqtiga hore Yathrib la odhan jiray, maadaama Yathrib ay yahuud geli jirtay oo Yathrib waqtigaa waxaa ka agdhoweyd yahuud badan. Markaa mid kamid a yahuuddii ayaa yidhi waxa aad weydiisaan qisadii iyo taariikhdii Nebi Yacquub iyo Yuusuf weydiiya. Dabcan sababtoo ah labadan su'aal sababta u weydiinayana labada nebi waa laba nebi oo reer Bani Israa'iil ka tirsan oo Yahuudda ka tirsan oo aysan waqtiga Carabtu wax fikrad ahba ka haysanin. Markaas reer Quraysheed intay soo noqdeen bay rasuulka yidhaahdeen Yacquub iyo qoyskiisii iyo Yuusuf nooga warran bay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahayna soo dejiyey Suuratu Yuusuf oo dhammaystiran. Ilaahayna Suuratu Yuusuf wuxuu ugu jawaabay sidii ay filayeen si aan ahaynoo kaba xeel dheer oo aada u faahfaahsan. Suuratu Yuusufna dabcan waa Qur-aanka suuradaha ku jira kuwooda ugu macaan. Mar dambe ayaa haddana waftigii ay Yathrib u laba direen. Markaas ay Yahuuddii ugu soo jawaabeen hadda waxaad weydiisaan saddex su'aalood, saddexdaas su'aalood cid ka jawaabi kartaa ma jirto oon rasuulka ahayn. Markaasay Yahuuddi ku yidhaahdeen saddexdan su'aalood waxay kala yihiin: kow, waxaad weydiisaan, waxaad ku tirahdaan bal waxaad nooga warantaa dhalinyartii godka gashay ee halkaas godka in muddada ah ku jiray, bal nooga warrama oo noo faahfaahiya ku dheh. Su-aasha labaad waxaad weydiisaan kumuu ahaa ninkii adduunka dhan oo socdaalay bariya galbeedba tegey, bal ninkaasna arrintiisa nooga waran. Su-aasha saddexaad waxaad weydiisaan waa maxay ruuxdu ama ruuxda iyo naftu maxay tahay? Reer Quraysheed markay soo noqdeen ee rasuulka sal slam ay su'aalahan weydiiyaan, rasuulku si kalsooni leh isagoo isku kalsoonba waxa uu yidhi saddexdan su'aaloodba waan idinka jawaabaye, berri igu soo noqda. Sidaa darteed rasuulka sal slam maadaama aada isugu kalsoonaa waxa uu iloobay markaa inuu markuu yidhi berri igu soo noqda inuu inshaa Allah uu dhaho ayuu iloobay. Inshaa Allah oo dabcan caddaynaysa cidda rabbiga ah iyo cidda addoonka ah kala caddaynaysa. Arrintii markaa rasuulka sal slam waxay ku qaadatay in laba usbuuc ka bacdi waxyigii lagu soo dejiyo. Labadaa usbuuc ee waxyigu rasuulka sal slam uu ka maqnaana Carabtu way ku jees, Qurayshtii way ku jeesjeesi jirtay. Intaas kadibna Ilaahay waxa uu soo dejiyey Suuratul Kahfi oo saddexdaas su'aaloodba ee ay weydiiyeen jawaabtoodii wadda. Suuratul Kahfi dhexdeedana markaa rasuulka sal slam waxaa loogu sheegay oo lagu yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghada ilaa an yashaa Allah. Marka waxaa lagu leeyahay rasuulka sal slam mar walba ood leedahay waxaa berri baan qabanaya markaad leedahay insha Allahudana raaci. Dabcan Suuratul Kaafina waxay ka sheekeynaysaa Asxaabul Kaafi oo dhalinyarta godka gashay bay ka sharaxaysaa. Sidoo kale ninkii socdaalayna waa Dulqarnayn oo halkaa Dulqarnayn baa ka warramaysaa. Sidoo kale naftana Ilaahay waxa uu yidhi wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ilaahayna waxa uu leeyahay ruuxda aqoontiina weli ma aysan gaadhinoo aqoon umay lihidin, oo ruuxda iyo arrimaheeda Ilaahay oo keliya unbaa garanaya. Dabcan Dulqarnayna qisadiisii maadaama ay Qur-aanka ku sugan tahay oo dhammaantiin aad wada garanaysaan, waxaan jeclaan lahaa bal dhowr qodob oo Dulqarnaynka ku saabsan oo ay dadka qaar si khaldan u fahmaan bal inaan yar baraarujiyo. Suuratu Alkaafi markay ka sheekeynayso Dulqarnayn oo Ilaahay waxa uu yidhi wayas'aluunaka can Dulqarnayn, Qur-aankuna waxau inoo sheegayaa Dulqarnayn inuu Ilaahay awood adduunyadan u siiyey, meel walbana u sahlay inuu u safri karayo. Waxa uuna tegey bariga halka u dambeysa iyo galbeedka halka u dambeysa. Qur-aankuna markuu Dulqarnayn ka sheekeynayo waxa uu sheegaa inuu boqor ahaa. Qur-aankuna waxau inoo sheegaa safarkiisaas markuu ku jiray dadyow kala duwan inuu la kulmay. Qur-aankuna markaa wuxuu inooga warramay dadkii u dambeeyey ee uu la kulmay inay ahaayeen Yajuuj iyo Majuuj. Arrintaa isagoo Qur-aanku ka sheekeynayana waxa uu yidhi Qur-aankuna waxa uu leeyahay ilaa uu Dulqarnayn markii dambe soo gaadhay meel hara ah oo labada hareerood ay buuro kaga xidhan yihiin.
Halkaas markuu soo gaadhay waxa uu la kulmay dad aan luuqadba fahmaynin. Qolada uu la kulmayna Dulqarnayn ma uusan fahmaynin, iyaguna Dulqarnayn luuqadiisa maysan fahmaynin. Taasoo ka dhigan qoladan uu Dulqarnayn uu hadda la kulmay waxay ahaayeen qolo xidhan oo aysan cidna u soo gelin. Dabcan waqtiyadaa horena waxaa jiri jiray dad qowmiyadaha u kala safra oo qolo walba qoladaa kale qof luuqadooda yaqaan ayaa laga dhex heli jiray. Laakiin qoladani waxay ahaayeen qolo xidhan, cidna maysan dhex geli jirin, saa darteed bayna luuqadooda cidna u fahmi jirin. Taasoo ka dhigan markaa safarkii dheeraa uu Dulqarnayn uu galay waxa uu gaadhay heer uu la kulmo dadyow Dulqarnayn iyo isaga cid u dhaxaysa oo labadooda wada fahmi karaysaa aysan jirin. Markaa bal qiyaas, maadaamay Dulqarnayn iyo qoladaas isfahmi waayeen, sidee bay u wada xidhiidheen ama u wada hadleen? Dabcan calaamado iyo farataagtaag bay kolley isku fahmeen. Bal xataa adigu waad dareemi kartaa haddii aad tusaale ahaan tahay qof dalxiisa oo tagto meel aadan luuqadaada iyo aydan isfahmaynin, faraha isu tataagaysaan oo qaabkaasaad isku fahmaysaan. Haddaba markaas ay la hadleen ku yidhaahdeen Dulqarnaynow, Ya'juuj iyo Ma'juuj waa dhulkii bay fasaadinayaan. Waana markii u horreysay uu Qur'aanku magacooda toos u sheego Ya'juuj iyo Ma'juuj. Marka waxay leeyihiin Dulqarnaynow, waxaa tahay boqor, waxaa tahay boqor wanaagsan oo awood leh. Sidaa darteed hanti iyo lacag iyo waxbaanu ku siinaynaa oo waanu ku abaal marinaynaaye, adiguna gidaar noo dhis oo qoladan naga dabooloo naga xidh. Markaas ayuu Dulqarnayna ku yidhi, may, hanti iyo waxba ha isiinina, waxba idinkama baahni, waxaanse idinka baahanahay inaad quwad aad igu caawisaan ood shaqaale iyo rag awood leh oo gidaarka ila dhisa aad igu caawisaan si aan gidaarka weyn aan idinka dhiso. Markii dambe Dulqarnayn wuxuu bilaabay inuu gidaarkii dhiso oo biro iyo waxyaabo uu ka dhiso oo xataa uu Qur-aanka Ilaahay markuu sheegay uu yidhaahdo gidaarkaas awood maysan u yeelanin inay kasoo gudbaan, taasoo inoo cadaynaysa gidaar weyn oo adag inuu halkaa uu uga dhisay. Gidaarkii weynaa markuu Dulqarnayn dhisayna Ilaahay buu u mahadnaqay oo wuxuu yidhi haadaa raxmatun min rabbii. Oo waxa uu sheegaya awoodda uu gidaarka ku dhisay inaysan ahayn awoodu isagu iska leeyahay, ayse ay tahay awood iyo uu Ilaahay uu siiyey. Markaas ayuu Dulqarnayn yidhi, laakiin marka uu yimaado amarka Rabbigay, marka uu yimaado gidaarkani waxba ma celin doono, markaas ayuu burburi doonaa. Ayadahaas marka waxay si cad uga hadlayaan Dulqarnayn iyo sidoo kale Yajuuj iyo Maajuuj iyo gidaarkii loo dhisay halkaa looga dhisay. Laakiin haddana halkaa qodob yar aan iska weydiino oon dhahno Dulqarnayn yuu ahaa, haddaan saa isku weydiino, dabcan dadka qaar waxaa jira iyo culimmada qaarba xataa oo dabcan inkastoo ku khaldanaayeen oo dhaha Dulqarnayn wuxuu ahaa Alexander the Great. Dabcan laakiin qofka sidaa odhanaya wuu khaldan yahay, sababtoo ah waxaan ognahay taariikhda Alexander the Great wax badan baan ka naqaanaa, mana wuxuu ahaa qof mushrik ah oo sanam caabud ah. Sida Qur-aanku inoo sheegay Dulqarnayn waxuu ahaa qof wanaagsan oo Ilaahay caabuda ayuu ahaa. Sidaa darteed Dulqarnayn wuxuu ahaa Alexander the Great ma odhan karo. Sidoo kale dadka qaar waxay dhahaan Dulqarnayn wuxuu ahaa Cyrus, inkastuu isaguba boqor weyn ahaa, laakiin isagana dabcan taariikhdiisa waa naqaanaa, isna mushrik sanam caabud uu ahaa, sidaa darteed isagana ma noqon karo. Sidoo kale waxaa jira aragti saddexaad oo la aaminsan yahay. Dabcan qofkan saddexaad ee loo malaynayana inuu xaqiiqi yahay lama hubo, laakiin waa sida culimmada casrigan joogtaa ay aaminsan yihiin, waxyaaba badan ay ku sababeynayaan. Sidaa darteed qofka horta laba qofba waa la kala qaadi karaa, oo waxaan odhanaynaa haddii Dulqarnayn uu ka mid ahaa dadyowgii adduunyada soo maray ee noolaa waqtigii taariikhda bini'aadamku ee ay qormaysay ee la qorayay ee la helayay. Dabcan markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa waxaan ognahay hadda 4000 ee sano u dambeysay taariikhda bini'aadamku way qormaysay. Haddii markaa Dulqarnayn uu ka mid ahaa 4000 ee u dambeysay, haddii uu ka mid ahaa uu joogay uu waqtigaa ku jiray, dabcan waa la garan karaa, waayo sida qaabka Qur-aanku uga sheekeeyay marka la eego waqtigaas qofkii dadkii waaweynaa ee boqorada ahaa ee adduunyada soo maray ee saameynta weyn lahaa intooda ugu badan waa la yaqaanay, oo waqtigaa haddii uu ku jiro 4000 sano u dambeysay uu waqtigaa joogay waa qofka aan sheegi doono. Haddii laakiin Dulqarnayn 4000 ee sano u dambeysay uu ka horreeyey, dabcan taariikhda adduunka caadi looma qori jirin, markaas lama garanayo. Sidaa darteed qofka ay culummadu u badinayaan inuu ahaa Dulqarnayn waxaa weeye boqorkii Bershiya ee la odhan jiray Darius, kaasoo xukumayay intii u dhexaysay 550 ilaa 486 BC, ama taariikhdan maanta 2021-ka maraysa wixii ka horreeyey, oo 550 sano ka hor taariikhdeenan maanta.
Taariikhduna dabcan waxay sheegaysaa boqorka Boqor Darius inuu xukumayey dhammaan inta taariikhda adduunku ay waqtigaa taqaanay oo dhan, oo dabcan wuxuu boqor ka ahaa dhulalkii iyo meelihii waqtigaa la yaqaanay, tusaale ahaan Asia Minor ama Asiada yar oo dhan, Caucasus, sidoo kale Balkaniska, bartamaha Asia iyo xataa Egypt ama Masar. Ninkaas markaa boqortooyadiisu saasay u ballaarnayd, isaga ayuuna ahaa qofkii u socdaalay bariga halka u dambeysa iyo sidoo kale galbeedka fog. Sidoo kale isaga ayuu ahaa boqorkii la dagaalamay Masaaridii hore iyo Jiniiskiiba. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh ee Darius aynu hadda ka sheegi karno waxaa ka mid ah ay taariikhduna u qortay, ma uusan ahayn sidii Alexander iyo Cyrus, labadoodaba sidoodoo kale ma uusan ahayn. Darius waxa uu ahaa qof hal ilaah oo keliya caabuda. Darius taariikhdu markay ka warramaysana waxay ku calaamadisaa inuu ahaa qof si adag u aaminsan oo si adag u aaminsan hal ilaah oo keliya. Sidoo kale weliba dadkii uu boqorka u ahaa way jeclaayeen, dadka dhexdoodana sumcad ayuu ku lahaa. Sidoo kale xataa waxaan haynaa taariikh qoran iyo waxyaabo qoran oo isagu boqorka Darius uu qoray oo uu leeyahay boqor ayaan ahay, awooddanna Ilaahay baa iigu naxariistay. Waana sida uu Qur-aanku markuu Qur-aanku ka sheekeynaya uu leeyahay haadaa raxmatu min rabbi oo kale. Runtii hadalladaasoo kalena markaad eegto waa hadal aad ugu yar boqoradii hore ee taariikhdii hore inay ku hadlaan. Marka hadda qofka baa loo badinayaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Allah og. Laakiin isku soo duuduubo, inagoo haddaan muslimiin nahay, Dulqarnayn waxaan u naqaanaa un Dulqarnayn. Dulqarnayn sababta loo yidhina waxay noqon kartaa uun in la dhaho waxa uu lahaa laba tin oo cad ayuu lahaa, ama laba tin oo ciro ah ayuu lahaa, ama in la dhaho waxa uu xidhan jiray koofiyad laba gees leh. Dabcan inkastoo la dhaho boqor Dariusna isna labadaa geesood buu lahaa, ama in la dhaho maadaama bariga iyo galbeedka uu tegay qarniga la sheegayaa labada Dulqarnaynka la sheegaya markaa labadaasay kala noqonayaan. Dabcan su-aashan saddexaad ee ruuxda ku saabsanna sababtayba waqtiga ay Yuhuudda ugu soo qortay waxay ahayd waxay ogaayeen ruuxda xataa nebi inuusan ka warhelino, Ilaahay oo keliya uu garanayo. Haddii markaa ay arki lahaayeen isagoo ruuxdii sharaxaya oo wax kala dhigdhigaya, inay ka dhigan tahay inuu su-aashii la weydiiyey uu ku guuldaraystay. U fiirsan markaa runtii su-aasha siday usoo xuleen, su-aasha ay weydiiyeenna dabcan jawaabteedu waxay ahayd su-aashaasi jawaab ma leh ayay jawaabteedu ahayd. Runtii ilaa maantana oo adduunka la dhaho aad buu u horumaray, la dhaho technology iyo science iyo wax walba aynu maanta inoo ka horumaray, haddana ilaa maanta ruuxda maynaan ogaanin. Xataa saynisaanada qaar markay ruuxda ku wareereen fahmi waayeen ayay qaarkood dhahaan wax ruux la dhahaa maba jirtaba. Runtii haddana saynisaanada sidaa ku andacoonaya, marka haddana cadeymaha taariikheed ee isla dabcan isla saynisku uu soo daafuray marka la eegana, xataa waxyaabaha archaeologicalka ah ama waxyaabaha inta lasoo faaqo lasoo helo oo kale ama dib lagu ogaado ee saynisku marka uu baaro uu ogaado, dhammaantood waxaa la ogaaday dhammaan ilbaxnimooyinka adduunka soo maray oo dhan, ilbaxnimadii kuwii hore ee 6000 oo sano ka hor jiri jiray, 4000 oo sano ka hor jiri jiray, 2000 oo sano, waqtigan ilbaxnimo walba oo adduunka soo martay ma jirin. Ilaa hadday jirin dhammaan ilbaxnimooyinkaasi afar shay ayay mar walba ka sinaan jireen. Runtii waana cajiib, waxaa la fahmi waayey ilbaxnimooyinkaasoo dhan waxa afartan shay dhammaantood ka wada samay. Afartaas shay oo kale ah: kow waa diinta. Kow, taariikhda adduunka ma soo marin, ilaa hadday taariikh soo martay diin ayay aaminsanayd. Ilaa haddana taariikhda adduunka laguma arag lagumana arki doono ummad dhan iyo ilbaxnimo dhan oo jirtay oo mulxidiin ahaayoon diinba aaminsanayn. Xataa maanta casriganaynu joogno, haddii loo tago dadyow ama dad iska kooban oo meel cidlo ah ku nool, meel keyn ah oon wax dad ah kaaga dhoweyn ku nool, haddii loo tago waxaa la arkayaa iyaga oo diin uun aaminsanoo waxuun caabudaya. Qodobka labaad ee dhammaan laga wada sinaa waa ruuxda iyo nafta biniaadamka inay ruux ku jirto. Saddex, waxay aaminsan yihiin in makhluuqaad kale uu inala nool yahay sida jinka oo kale. Qodobka afraad runtii cajiibka ah laga yaabo waxa weeye dhammaan ilbaxnimooyinka adduunka soo wada maray oo dhan iyo kuwa ilaa hadda jira dhammaantood waxay wada aaminsan yihiin in adduunka dhan mar biyo wada qarqiyeen. Runtii waxaana dhacdo cajiiba noqotay afartan shay waxaa dhammaan ilbaxnimooyinka adduunka soo maray oo dhan dhammaantood ka wada midaysiiyey. Sidaa darteed Yuhuudduna markaa ruuxdu waxay ogaayeen cid ka waraysaa inuusan jirin. Haddii markaa uu dhaho Maxamed ruuxdii uu ka jawaabo sidan u sharaxay oo dhaho, waxay odhan lahaayeen waa nebi maaho, waa beentii bay odhan lahaayeen. Haddaba intaas oo dhan markii ay Quraysh ay Rasuulka sal slam ku kari waayeen ku joojin kari waayeen, haddana waxay bilaabeen inay jir dilaan dadyowga raacsan ee ducafada ah.
Runtii saan xalqadeyni hore kusoo sheegnayna, waqtigaas Carabtu waxay wax walba ku qiimeyn jireen oo indho iyo dhege iyo caqliba u ahaa qabyaalad. Haddii markaa qofka ay arkaan, haddii qofkan la dilo ama la jir dilo, cid kale oo difaacaysa inaysan jirin, qofkaas si xun bay u ciqaabi jireen. Sidaa darteed hadda bal qaybta markaynu ka warramayna, waxaad arki doontaan rasuulka sal slam iyo Abubakar iyo dhowr qof oo kale, maadaama xogaha qabiil yar sareeye ay ka dhalanayeen oo ay ka dhasheenba, dabcan jirdilka iyo ciqaabta asxaabta kale loo geysanayo marka iyaga la barbar dhigo way ka yaraayid. Sababtoo ah rasuulkuna waxaa looga dhacayaa qabiilkiisa, Abubakarna sidoo kale qabiilkiisa looga cabsanayaa. Inkastoo dabcan xataa iyaga ay mar dhibaatooyinka dadka loo geysanaya iyaga mararka qaar ay soo gaari jirtay, haddana marka la barbar dhigo dadka kale addoomaha iyo dadka aan reer Quraysheed ahayn sida loo ciqaabayo marka la barbar dhigo, iyaga ayaa ka ciqaab yaraa. Sidaa darteed jirdilka ugu ba'an Quraysh waqtiga waxay u geysan jirtay dadyowga addoomaha ah iyo dadyowga mawaalida ah ee macnaha iyagoo addoon ahaa ee isxoreeyey ama la xoreeyey. Ibnu Cabaasna mar dambe ay ardaydiisii weydiiyeen iyagoo ka wareysanaya oo leh waqtigii hore islaamka, maadaama Ibnu Cabaas dadkii ugu hore islaamka kamid ahaa, asxaabada iyo dadkaas danyarta ah aad miyaa loo ciqaabi jiray? Markaas Ibnu Cabaas yidhi: haa, aad baa loo ciqaabi jiray. Xataa ciqaabta iyo jirdilka lagu hayo waxaa la gaarsiin jiray mararka qaar in cuntadii biyahaba loo diido oo ciqaabu nagu wado ilaa ay fadhiisan kari waayaan, macnaha ay dhinac dhinac u dhacaan oo ay dhinaca u dhacaan. Qaarkoodna sida loo jirdilayo loo dilayo ayaa lagu odhanayaa: Laata iyo Cusa ma Ilaahaaga? Markaasuu odhan jiray: haa, waa Ilaahay, si uu bal qofkaasi jirdilka lagu hayo uu uga badbaado. Mararka qaar xataa way ku jeesjees jireenoo iyaga oo dilaya oo jir dilaya ayuu intuu xayawaan iyo cayayaan yar intuu meesha soo maro ayay ku odhan jireen: cayayaankaasi soo Ilaahaaga maaha? Markaasuu odhan jiray: haa, isagoo raba in jirdilka iyo ciqaabta lagu hayo laga daayo. Dabcan islaamka dhexdiisana haddii qofka la cadaadinayo oo la jirdilayo oo lagu khasbo waxyaabo kufri ah inuu ku hadlo, waa wuu ku hadli karaayo, qalbigiisa unbaa loo eegayayo, looma qabanayo marka waxaasuu ku hadlay. Jirdilkan iyo ciqaabtan asxaabta loo geysanayana waxa ugu daraa oo hogaaminaya Abujahal. Abujahal waqtiga wuxuu samayn jiray dabcan cid ka badbaadi jirtay ma jirin. Hadduu arko qof qabiil sare ka dhashay oo islaamnimadii aqbalay, qofkaas si xun buu u caayi jiray oo suu maanta dhan afka ugu caayayo ayuu afka ku googoyn jiray. Dabcan gacan muu saari jirin oo hadduu gacan saaro in qabiilkiisu ay kacayaan buu ka baqi jiray. Sidoo kale haddii qofka islaamnimada aqbalay uu yahay qof ganacsada ahna, Quraysh oo dhan buu odhan jiray: ninkaas ganacsigiisa ha la qaadaco, waxba yaan laga iibsanin. Haddii qofka markaa islaamnimada aqbalay uu kamid yahay addoomaha iyo dadka mawaalida ah ee la xoreeyey ama isxoreeyeyna, dadka iska leh addoommadaas wuxuu u sheegi jiray in la ciqaabo, isaguna wuu kala qayb qaadan jiray. Abujahla dabcan dhibadnidiisaas ayuu rasuulka sal slam ugu yeedhay inuu yahay fircoonka ummaddan. Sidoo kale Ibn Mascuud isagoo arrimaha ka sheekeynaya wuxuu yidhi toddobadii qof ee wakhtigaa hore islaamnimada uga hor aqbalay, markaa magacaantoodu sheegay, wuxuu yidhi toddobadii qof ee islaamnimada uga hor aqbalay oo kale ahaa aniga oo Ibn Mascuud ah, Abubakar, Camaar bin Yaasir iyo hooyadii Sumaya, Suhayb Aruumi, Bilaal Alxabashi iyo Miqdaad. Toddobadaydaas buu yidhi rasuulka sal slam Ilaahay waxa uu ku ilaaliyey oo sabab uga dhigay adeerkii Abudaalib. Sidoo kale Abubakarna Ilaahay waxa uu ku ilaaliyey oo sabab uu uga dhigay qabiilkiisii Banu Quxaafa. Laakiin inta kale, intayada kale dabcan cid qabiilna ilaaliya waqtigaas ma jirin oo Quraysh siday doonaan bay noo ciqaabi jireen. Intaas oo ciqaabado kala duwan iyo jirdilla way noo geysan jireen. Ibn Mascuud wuxuu yidhi toddoba intaasba iyo intaas dabcan asxaabada waqtiga la ciqaabi jirayna dhammaantood sida loo ciqaabayo, Quraysh waxa ay ka rabto way odhan jireen, marka laga reebo Bilaal Alxabashi oo isagu diiday wixii laga rabay inuu dhaho. Ibn Mascuudna wuxuu leeyahay Bilaal markaa wixii laga doonayay inuu dhaho wuu diiday oo wuxuu go'aansaday waqtigaa dabcan inuu naftiisa huro. Bilaal markii uu diiday wixii ay ka codsanayeen inuu dhahana, ciqaabtii oo dhan bay isaga isugu dulgeeyeen. Waxaana arki jiray buu yidhi Bilaal oo inta loo dhiibo dadka magaalada ugu xunxun ee ugu dabcan dadka ugu liliita inta loo dhiibo oo inta isagana qoorta xarig lagaga xidho ay magaalada dhex wareejinayaan, isaguna marka uu ku dhawaaqayo uu leeyahay axadun axad uu leeyahay. Dabcan Bilaal waxa uu caan ku yahay kelmadda tawxiidka oo mar walbo la ciqaabayo axadun axad buu odhan jiray. Dabcan Bilaal oo waqtiga addoon ahaana ninka iskale wuxuu ka mid ahaa Quraysh waqtiga dadka ugu xunxun, waxauna ahaa Umayata ibnu Khalaf. Umayana dabcan isaga ayaa ka qayb qaadan jiray jirdilka Bilaal loo geysanayo. Runtii weliba u fiirso ciqaabta iyo jirdilka Bilaal loo geysanaya, dabcan ciqaab ciyaar ciyaara maaha, waayo waqtigaa dabcan la jooga marka la qiimeeyo addoomuhu waqtigaa aad bay qaali u ahaayeen.
Qofkuna hantida ugu wanaagsan, ugu qaalisan, ugu fiican oo haystaa waxay ahayd addoomaha. Sidaa daraaddeed Quraysh oo hantidoodii ugu qaalisanayd sidaa u ciqaabaysa oo sidaa u burburinaysa, dabcan waxaad dareemi kartaa nacaybka halka uu ka marayey. Umayana waqtiga waxuu samayn jiray Bilaal intuu qaado oo meesha saxaraha u geeyo, dabcan addoomo kalena uu lahaan jiray, addoomaha kale ay u qabtaan dhagax weyn uu soo qaado ayaa meesha la dhigay oo dhagaxaas dusha laga saari jiray. Runtii waxaana jira dad badan oo soo wariya qaabkii Bilaal loo ciqaabi jiray. Xataa Xasaan ibnu Thaabit oo dabcan reer Madiina ahaa oo waqtigan Bilaal la ciqaabayo ee la jirdilay aana muslim ahayn, ayaa mar dambe uu muslim wuxuu odhan jiray: markaan intaan Yathrib iyo Madiine aan kasoo safro Maka xajka u imaado, waxaan arki jiray Bilaal oo si xun loo ciqaabayo oo inta meel saxaro ah la dhigo dhagax weyn laabta laga saaro, cadceedu kulushahay, sidaa xun loo ciqaabayo. Waxaan la yaabi jiray qaabku isagoo sidaa loo ciqaabayo haddana siduu u nool yahay. Sidoo kale Camar bin Caas oon waqtiga isagoona muslim ahayn oo dib ka muslimi doona ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxaan arki jiray, buu yidhi, Bilaal oo saxaraha lagu ciqaabayo, dhagaxaan waaweyn oo aad u kulul dusha laga saarayo. Xataa waqtigaasuu ku leeyahay saxaraha iyo dhagaxu siduu u kulul yahay, haddii hilib qeydhin intaan soo qaado aan dhagaxa meesha dul yaalla cadceedu hayso aan dul dhigo, hilibkaas intuu durba ii karo ayaan halkaa ku cuni karayay. Haddana sidaas ayuu ugu ciqaabnayo intaasoo saacadood uu meesha ooli jiray. Waxaan maqli jiray, buu yidhi, Bilaal oo sidaa u ciqaaban oo ku hadlaya oo odhanaya: akfuru billaata waalcuza wa u'minu billaahi. Laata iyo Cuso sanamyada waan ku kufrinayaa, Ilaahayna waan rumaynayaa. Waxaan la yidhi Bilaal waqtigaas Quraysh oo dhan baa ciqaabtay, sida ugu daran ee ugu xun baa loo ciqaabay, waa uuna diiday hal kelmad oo iyaga uu ku raaligelinayo inuu ku hadlo. Runtii haddaba Bilaal oo dhibkaas oo dhan islaamnimada usoo maray, bal haddana aynu eegno qaabku Ilaahay uu u abaalmariyey Bilaal. Halkaana dabcan waxay nooga caddaanaysaa kelmaddii caanka ahayd ee ahayd aljazaau min jinsi alcamal. Dabcan kelmaddaasi waa kelmad caan ah oo islaamkeenana ku dhex jirta, laakiin dad badan baa xadiis bay moodaan. Xadiis maaha. Kelmaddaas waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal, macnaha waxa aad samayso eed fuliso intaa in la eg baa lagugu abaalmarinayaa. Runtii qaabka uu Ilaahay u abaalmariyey Bilaala marka koowaad dabcan waxaan ka dareemaynaa in markii dambe dhammaan in hadalkiisii oo keliya dadka wada qabteen oo la wada xifdiyey. Xataa Xasaan ibn Thaabit oo waqtigaa magaalada u dhalanin, dabcan qofkaa kale ciqaabaya oo Umaye ah hadaladiisii ma garanayo, manuusan qabanin, laakiin hadalka uu qabtay ee uu soo wariyey ee taariikhda galay waa hadalkii Bilaal. Bilaal sidoo kale waxa uu Ilaahay uu ku abaalmariyey inuu noqdo mu'adinka dhabta ah ee Rasuulka sal ly salam. Sidii markii uu Maka joogay dabcan loo ciqaabayay ee towxiidka uu ugu dhawaaqayay ayaa markii dambe islaamku cisiga yeeshayna loogu abaalmariyey isagoo cisaysan inuu towxiidka uu ugu dhawaaqo oo dadka uu ugu yeedho. Eedaankana dabcan markii la sharciyeeyey, Rasuulka sal slam wuxuu amre uu yidhi: Bilaal u taga oo eedaanka bara, waayo isaga ayaa idinku cod fiican. Rasuulka sal slam ayaana Bilaal u dooray inuu mu'adin noqdo. Markii dambe ee dabcan Rasuulka sal slam uu Maka intuu dib ugu soo noqday, Maka dib loo furtana, Bilaal waxa uu amray oo ku yidhi: intaad Kacbada fuusho halkaa ka adim. Dabcan balqiyaas isla magaaladii dhowr sano ka hor Bilaal lagu ciqaabayey, lagu jirdilayey ee uu axadun axad ka lahaa ee uu towxiidka kaga dhawaaqayey ayaa dhowr sano kadibna isagoo cisaysan oo sharafaysan ayuu isla meeshii dadka hortoodii weliba uu kelmadii Ilaahay oo towxiidkiya uu kaga dhawaaqay. Islaamkuna markii Maka uu ku guuleystay ee Maka uu qabsaday, hadalkii ugu horreeyey ee towxiidka ahaa ee Maka oo dhan lagaga dhawaaqo, reer Maka oo dhanna wada maqlaana, hadalkii Bilaal iyo eedaankii Bilaal ayuu ahaa. Dabcan shareecadeena markaad eegto waxaa jira barakooyin badan iyo ducooyin badan iyo abaalmarino fara badan oo kala duwan oo Rasuulka sal slam uu u sheegay u yabohay dadka mu'adiniinta ah. Xataa heer Rasuulka sal slam waxuu gaadhsiiyey nin adhi jiraha uu rasuulku ku yidhi: markaad meelaha bannaanka aad joogto, xataa inaan cidna kula joogin, eed keligaa tahay, eedaan, ayuu rasuulku ku yidhi. Waayo markaad eedaamayso ma jiro jin iyo insi ku maqlayaa, ilaa hadday jiraan maalinta qiyaama waxay kaaga marakacayaan iimaanka iyo iimaankaaga iyo iimaanka aad leedahay. Marka bal waxaad ka warantaa Bilaal oo ku dul adimaya Rasuulka sal slam maalinta qiyaama rasuulku uu Bilaal iimaankiisa Rasuulka sal slam uu marag uga noqon doono. Dabcan sharaf ka weyne ma jirto. Sidoo kale dadkii ducafada ahaa ee aadka loo ciqaabi jiray waxaa kamid ah Khabaab ibn al-Arat. Khabaab ibn al-Arat isaguna dabcan addoon buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa carab addoona oo dabcan dadka kale ee addoomaha ah aan carabta ahayn xogaa uu ka yar sarreeyaa. Dabcan u fiirso waqtigaana xataa carabta dhexdooda iyaga is addoonsan jiray, laakiin waqtigaa qof aana Quraysh ahayn Qof Quraysh oo addooni dabcan waqtiga muusan jirin, laakiin Carabta addoomahii dabcan meelo kale ahaayeen. Tusaalahaan oo kale Yamani addoona, Ciraaqi addoona, macnaha marka waa Carab laakiin waa la addoonsanayaa waa, laakiin ma aha dadkaas Quraysh iyo dadka Maka u dhashay ma uusan ahayn. Khabaab ibn Aratna markaa dadka ayuu kamid ahaa. Khabaabna dabcan wuxuu addoon u ahaa qof haweeneyda oo reer Quraysheed u dhalatay oo la odhan jiray Ummi Anmaar. Ummi Anmaara Khabaab intuusan islaamnimada imanin kahor waxay usoo iibsatay, wuxuu ahaa nin farsamo yaqaana oo waxa uu samayn jiray seefaha. Khabaabna dabcan wuxuu kamid ahaa waqtigaas dadyoogii ugu horreeyay islaamnimada aqbalay. Ummi Anmaar oo markaa Khabaab iska lahaydna markay maqasheen inuu islaamay rag kale ayay ugu yeedhay. Dabcan iyadoo markaas waa haweeney ma ciqaabi karto, rag bay markaa ugu yeedhay oo tiri garaaco ciqaaba. Khabaabna isagoo markaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi, maraan soo noqdo guriga kusoo noqdo waxaan arkay uun rag badan oo reer Qureyshood oo qolkii ku jiro, qolkii igu sugaya. Markii koowaadna way igu soo ururin bay yidhahdeen, su'aalo way igu gujiyeen, su'aalo way weydiiyeen, xagee ka timid, xagee ku maqnayd bay yidhahdeen. Markaan qirtoon ku uri waan muslim baan noqday, markaan ku uri diinta islaamnimada qaatayna, markii waxay bilaabeen inay garaacaan oo itumaan buu yidhi. Xataa intuu miyirkii iga tegay oon waxba kala ogaan waayey, mar dambe aan soo baraarugay unbaan arkay anigoo wada dhiig ah. Haweeneydii Khabaab iska lahaydna mararka qaar xataa waxay samayn jirtay, maadaama uu ka shaqayn jiray seefaha uu sameynayo oo biraha dabka la gelinayo la kulaalinayo uu ka shaqayn jiray, mararka qaar haweeneydaasi Ummi Anmaar intay biraha dabka ku jira ee seefaha uu ka sameynaya intay soo qaado ayay dhabarka ka saari jirtay. Dabcan markaan waa dareemi kartaa Khabaab waxba ma samayn karo, waayo hadduu gacan u qaado waa haweeney Qureyshyada inuu dhimanayo ogyahay. Sidaa darteed Ummi Anmaar Khabaab waxay ka gubi jirtay dhabarka. Mar dambe xataa waxaa la yidhahdaa waqtigii islaamku uu cisada yeeshay ayaa Cumar bin Khadaab oo Madiine joogo oo markaa muslimiinta Khaliif u ah ayaa waxa u yimid Khabaab. Markaasuu Cumar ku yidhi, waxaad bal iiga warantaa Ummi Anmaar qaabkay ku ciqaabi jirtay. Khabaab markaa ma uusan hadal, wuu jeestay, dhabarkiisa ayuu markaa tusay calaamadihii iyo waxyaabihii ka muuqmuuqday. Cumar bin Khadaabna markaasuu yidhi, wallaahi waxaan maanta arkay weligay hore uma arag. Markaasuu soo dhaweeyey, agtiisa ayuu soo fadhiisiiyey, si fiican dabcan wuu soo dhameeyey, wuu soo dhaweeyey, aadna wuu u qadariyey. Runtii u fiirso, Khabaab markaa waqtiga waxaa lagu ciqaabi jiray ciqaabta ugu xun bay ahayd. Waa xataa imanka xataa inaga islaamnimadu markii ay timid, xataa qofka la doonayo dowladda islaamku qofka doonayso inay disho, islaamku wuxuu gebi ahaanba mamnuucay in la isticmaalo dabka. Xataa qofka la dilayo ee qoorta laga jarayo lama ogola in dab lagu dilo ama dab lagu ciqaabo. Rasuulka sal slam xataa waqtigaas markuu arkay Khabaab sida loo ciqaabayo, ciqaabtii ugu xumayd isagoo lagu ciqaabayo, ayuu rasuulka sal slam wuxuu yidhi, Ilaahayow Khabaab u gargaar, oo Ilaahow Khabaab waxaad uga gargaartaa dadka ciqaabaya. Subxaan Allah, bal qiyaas, rasuulka sal slam ayaa Khabaab u ducaynaya oo ugu ducaynaya dadkii kasoo horjeeday. Marka haweeneydii Khabaab iska lahayd ee Ummi Anmaar la odhan jiray ayaa markii dambe ducada kadib subax ayay soo toostay. Marka waxay aragtay iyadoo cudur ku dhacay. Cudurka ku dhacna wuxuu dabcan cudur aad u xun oo waqtigaa jiri jirayoo qofku sida ayadoo kale uu u qaylanayo, oo weliba qofku sida ayga u dhaqmayo, sida ayga uu u soconayo. Dhakhaatiirtii Makana markaa waqtigaa loo geeyey dabcan oo dhakhaatiir bay lahaan jireen, iyagaa isdaweyn jiray. Dhakhaatiirtii Makana markaa waqtigaa waxay yidhahdeen keliya dawadeedu waxa weeye in iyada la gugubo, oo dawo waxaa looga dhigay in la gugubo. Bal dabcan waad qiyaas kartaa qaabka ay Khabaab ay u gubi jirtay oo kale ayaa iyadana dawo looga dhigay in mar walba la gubo. Weliba runtii dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen in laga gubo dhabarka iyo qoorta, oo dabcan isla dhabarkii ay Khabaab ka gubi jirtay. Markii dambena gubgubistaa lagu wada darteed ayay markii dambena u dhimatay. Halkaa runtii markaa waxay nooga muuqanaysaa kelmaddii carabiga ah ee ahayd aljazaau min jinsi alcamal, iyo sidoo kale kamaa tudiinu tudaan, sidaa dadka ula dhaqanto unba adigana lagula dhaqmi. Runtii markii dambena Khabaab nolol dheer ayuu noolaaday oo rasuulka sal slam dhammaan dagaaladii rasuulku uu galay uu kala wada qayb qaatay, oo markii dambe wuxuu dhintay hijrigu markii maraysay 37. Runtii arrintaa Camaar haddaan qodob yar soo dhex gelino, markii dambe rasuulka sal slam uu dhintay ee khilaafada Abubakar qabtay iyo markii dambe haddana Cumar qabtay, Abubakar nidaamkii uu dowladda islaamka u wadi jiray iyo nidaamkii uu Cumar u wadi jiray way kala duwanaayeen. Abubakar wuxuu odhan jiray dhammaan saxaabadu waa in mushaar isku wada mida la siiyaa, Ilaahay baa kala garanaya mise u kala sarreeyaane. Laakiin Cumar bin Khadaab markii uu xilka qabtay isagu wuxuu yidhi siyaasaddaas waan bedelayaa, oo waxaan odhanayaa saxaabadu waxay u kala mushaar badnaanayaan siday islaamnimada ugu soo kala horreeyeen, oo dadkii islaamnimada aqbalay waqtigii islaamku daciifka ahaa ee Maka la joogay ee la ciqaabi jiray, dadkaas qaybta maanta ka nool ayaa ugu mushaar badnaanaysa. Xataa waxaa la yidhahdaa Cumar isagu dabcan kaalinta saddexaad iyo waxbuu isgeliyaa, oo waayo waqtigu Cumar islaamay sanadkii lixaad meelahaas lagu qiyaasaa, waayo dad badan baa ka horreeyay islaamnimada ka horreeyey. Markaas isagu qolyaha dhexe ayuu isku dari jiray oo kuwa marka hore islaamay ma uusan isku dari jirin.
Khabaabna dabcan waqtigaas Cumar bin Khadaab uu joogay wuxuu ka mid ahaa saxaabada dadweyga ugu mushaharka badan. Waqtigaana Cumar bin Khadaab baytulmaalka lacagta uu ka bixiyo ee saxaabada la siiyo mushaharka ugu badan waxa uu siin jiray dadkan aynu hadda ka sheekeynayno ee sida loo ciqaabayo ee waqtigaa, dabcan waqtiga Cumar bin Khadaabna noolaa, dadkaas oo Khabaab ibnu Aratna uu ka mid yahay ayaa ugu mushaar badnaan jiray. Khabaab markaa waxa la markii dambe Kuufa ayuu tegey, gurigu halkaa ka dhistay, gurigiisana waxa ku lahaan jiray sanduuq lacagtaa badan dabcan la siiyo uu gelin jiray. Wuxuu odhan jirayna magaalada dhan waa laga yaqaano guriga Khabaab. Wuxuu odhan jiray qof walba oo lacag dhibaato haysato oo lacag u baahani gurigeyga ha yimaado, sanduuqa ha kala baxo, in alayaal intuu doona ha ka qaato. Markii dambe uu Khabaab sii dhimanayana aad buu u ooyey. Markaa caruurtiisii waa lagu soo waxaa lagu yidhi maxaad Khabaab la ooyeysaa? Rasuulkaad waqti la soo qaadatay, waxaasna soo samaysay, kanaad samaysay, kanaad tahay, kanaad tahay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi lama ooyayo cabsi aan geerida ka qabo, waxaanse la ooyayaa waqtigaa hore dadkii aanu saaxiibaha ahayn aanu waqtiga soo wada qaadanay, isku sidana loo wada ciqaabi jiray, aanu muddada dheer waqtiga soo wada qaadanay, dhammaantood iyagoo oon dhadhaminin raaxada iyo nimcadan aan maanta aan ku jiro ayay wada dhinteen. Anigana maanta waad ii aragtaan, waxa aan hanti iyo guriga aan haysto waad aragtaan. Waxaana la ooyayaa buu yidhi maadaama aniga hadda saxaabadeedii hore iyo dadkii aan saxaabta ahayn maadaama aynan nimcadan adduunyada arag, aniguna nimcadii adduunyada aan dhadhamiyey, waxaan la ooyayaa in maalinta qiyaame in asxaabteydii ay iga ajar badnaan doonaanoo aniga la ii xisaabin doono wanaaggan aan adduunyada aan ku helay. Markii dambena dabcan maadaama sii dhimanayay, markii kafan weyn oo cad loo keenayna markaasuu haddana sii ooyay uu yidhi waxaan la ooyayaa kafanka maanta aniga la ii keenay ee la rabo in la igu kanfo iyo rasuulka sal slam adeerkii Xamza oo markii aanu aasaynay aanan wax kafan la eg uusan haysanin, oo kafanka haddii xagga sare laga saarana luguhu ay feedmanayeen, haddii lugaha laga saarana qaybta sare ay feedmanaysay. Aniguna wuu yidhi maanta adduunyada waxaan ku haystaa nimcada sidana. Ugu dambeyntii qaybtan halkaas insha Allah ku jirnaa, waa inoo qaybta xigta. Maantana laba su'aaladan isweydiinaynaa waxay noqonayaan, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, dabcan waa su'aal, su'aalahan dabcan waxaan ka keenaynaa si guud baynu u dulmarinaa dhammaan ilaa xalqadii hore soo wada maray oo dhan. Waxaad qoraysaa ugu badnaan 8 sababood iyo faa'iido aynu sirada u baranayno. Ugu badnaan 8 sababood, ugu yaraana 4 baad qoraysaa. Marka ugu badnaan 8, ugu yaraana 4 faa'iido iyo sababood oo aynu sirada rasuulka sal slam u baranayno ayay soo qoraysaa. Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa Zayd ibnu Xaaritha markii uu yaraa, dabcan waan kasoo sheekana, waxaan idhi hooyadii aabihii laba qabiil oo kala duwan bay ahaayeen, labadooda qabiil baa isdagaalay. Zayd markaa abtiyaashii iyagoo Zayd aabihii qabiilkiisa iyagoo ka argoosanaya ayay addoonnimo ahaan u iibiyeen baan soo nidhi. Marka waxaa sheegtaa kow isla Zayd masaashu ka imanaysaa. Zayd markaa waqtigaas meesha uu kasoo jeeday iyo wadanka iyo qabiilka qabiil wadanku markaa kasoo jeeday, iyo sidoo kale markaa isagoo addoonnimada loo iibinayay Khadiija ay dabcan iibsan doonto, Khadiijana marka dambe ay rasuulka usii hadiyin doonto, waqtigaa koowaad addoonnimada loo iibinayay imise jir buu ahaa? Markaas labadaas su'aalood oo dabcan xalqadeynii hore ah oo si guud aan usoo dulmaray yaan idin soo weydiiyey. Ugu dambeyntii qaybtana bal insha Allah waxaad ka faa'iideen iyo cashirkeena maanta meesha aadka uga heshay iyo cashirkeena maanta ka qaadan karana waad soo qori doontaa insha Allah. Dhammaantiin marka aad baan idin salaamayaa.